Xisbiga Kulmiye kuna saxiixan yahay afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa lagu yidhi: madaxda xisbiga xaakimka talada dalka Somaliland haysa ee Kulmiye ayaa maanta xafiiska xisbiga ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Yurub oo booqasho ku yimid dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo u weheliyo Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo weliba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa shir la yeeshay wafdigan ka socda Midowda Yurub oo u badnaa safiiro ay hogaaminayso madaxa mashaariicda iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Midowda Yurub, Ambasador Maria. Kulankan ayaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ugu horeyn wafdiga Midowda Yurub ay ku ammaaneen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland hanaqaadka dimuqraadiyadeed iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinka xorta ah ee isdabajooga ah ee ka dhacay dalka. Waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ee ah in ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyagoo dhankooda ballan qaaday ka beesha caalamka ahaan ay diyaar u yihiin in ay taageero ka geystaan qabashada doorashooyinka. Wafdiga Midowda Yurub waxay u soo jeediyeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda Somaliland in ay ka fogaadaan wax kastoo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashada dalka ee soo socota. Wafdiga Midowda Yurub waxay u soo jeediyeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda Somaliland in ay ka fogaadaan wax kastoo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo dhinaca kale dhinaca mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadalla soo dhoweyn dhinaca mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadallo isugu jiray soo dhoweynta wafdiga iyo mahadnaqa taageerada beesha caalamku ay siiso Somaliland kadib, waxay u caddeeyeen mowqifka xisbiga iyo xukuumaddiisa oo ah inay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka soo socda ee dalka, loona qabanayo siday u kala horeeyaan, iyagoo u sheegay in tan ugu horeysa ay tahay doorashada ururada, kadibna saddexda xisbi ee soo baxa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Waxay u sheegeen wafdiga Midowda Yurub inay ka go-an tahay in xisbiga iyo xukuumaddiisu ilaalinta shuruucda dalka, islamarkaana qabashada doorashooyinka oo loo raacayo xeerarka doorashooyinka u yaala. Allah mahad leh. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.